Gabadh Irir Samaale dhexdeeda waa inay intaa lekaataa. Hadday intaa tahay, waa laga saaraya Irir Samaale. Dadkan maxay ahaayeen? Anigu meesha waxaan islahaaba u dalxiis tag Malte eh. War waxaan wixii duriyadda ma ahayn warigida waxaan, wallahi billahi tallahi, qalbiga ay jabay, qalbiga suldaanka jabay, wadaadkii qalbigaa jabay. Dadkani maxay ahaayeen? Fiidiyada soo duubay. Foolxumo alla idinku dil, foolxumo alla idinku dil. Shayaadiin baad moodaa, kaannahum khushubun musanada baad moodaa, ciyaadan billah. War horta waxaan weydiiyey Hawiyow, war fiidowgii waan hayaa, waan sii hala sheegaray barnaamijka si qayba. Hawiyo, waxaan weydiiyey, Daarood markuu idi cayrsado miyaa Irir Samaale sheegataan horta? Ya wallaahi bilaahi tallaahi, waxaad tihiin smart baa tihiin, smart. Waxaan maqlayay qaar leh TikTok baa la ciyaarayaa, Ir Samaalayn nahay. War annaga maxaa dadka nagu daba xidha horta? Anigu dowlad calan loo meel taagan miyaanu nahayn? Maxaa dadka lanagu daba xidhayaa la leeyahay Ir Samaale iyo Hawiye? War waxaan Hawiyo markuu Daarood soo cayrsado ayaa Irir Samaale ku waalataano saa Maltana dad aan Irir Samaale ahayn meesha keentaan. Waxaan ku anigu aaminsanahay dumarkii lahaa Irir Samaalaan nahay, weliba qaladna haygu ahaatee, qaladna haygu ahaato. Dee waxa weeye ninka raggii qaladkiisa waa qirtaaye inaanay dumarkaasi ahayn Irir Samaale. Ma dadkii ma dhibaan baa dadku maxay ahaayeen? Anugu ma garan karno. Ma dhibaan masaa kale ma de ma moji ma dhibaan inay ahaayeen, waxay ahaayeen anugu ma garan karno. Qabyaalad ma fiicna baa laleey, laakiin waxa weeye runta in la isu sheego. Magacaygii baa la baabiinaya. Hawiye markuu Daarood cadaabo ayuu odhanaya Irir Samaalahana. Ta kale Irir Samaalahan lagu soo dhuumanaya maxay tahay? TikTok waxaa lagu leeyahy Irir Samaale iyo Daarood baa wada ciyaaraya. Waar Hawiyow, dadka idinkaa doontee u baxa oo ma garanaysa raadsada ama TikTok. Inkastoo anigu aan TikTok iyo waxaan kasoo horjeedo ciyaartiisii waxaas, waanigii ka hadlay dee ya oo anigii dee yidhi Soomaaliya lacagtiina dee haysta. Niman baa lacag ku urursanayo oo ma garanaysaayey shaqo ka furtay oo habeen walba aad qabiil baad waxaad ku daraysaa $1000 baad u diraysaa nin, ama 2000 ama 3000 buu samaynaya habeen qura. Qaar baa 5000 sameeya, $5000 buu samaynaya, $5000 ayuu habeen qura samaynaya. Qabiil baad ugu dirtay. Aad baan kuu salaamaya Cali Samatar. Marka waxa weeye Hawiyow, ilmaadeerayaal, gabooyaa kaxaysateen. Bal gabadhan gabooye maxaa waxaan dhex geliyey? Gabadhan reer Burco waxaan maxaa dhex geliyey? Aabaheed suldaan baa dhahdaa, Suldaan muxuu ahaa? Nadiif miyaa la odhan jiray? Odaygii Suldaan Nadiif waa reer Burco. Hawiyun bay saa u dhex boodeysaa, dadkii kale Hawiyihiisaa wada dhex boodaya Irir Samaale. War maxaa idiin sheegnaa? Hoy warya Hawiyow, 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 ma Ilaahay ma taqaanaa? Hadhow baa xanaaqi doontaa markaan magacyadiinni iyo wixiini idinku yeedhne. Ilmaadeerayaal, annaga dadka la isticmaalo ma nihine, dad baanu nahay caqli leh oo ma garanaysaayey waxay kaxaysanayaan ma taqaanaa? Dumar masaakiinay kaxaysan. Irir Samaale laisku yahay, caynkan baa laisku yahay. Waa marka ay nafta u yaabaan. Reeraha kale ma sheegtaan Irir Samaale. Qof Isaaqoo Irir Samaale sheeganaya ma arkaysid wallahi. Maan anagu weli miya aragtay weli qof intuu live soo gala yidhi kaaca Irir Samaale habeen dambe waxa la wada ciyaar, habeen dambe waxaan wada ciyaaraynaa reer hebel Irir Samaale? Qabyaaladabaa horta Hawiya keena oo kolba wargabooyihi. Bal gabadhan reer Burco maxay ka rabaan dembiga u gelinay? Gabadhan miskiinta reer Burco maxaa dembiga dagaalada u gelinaysaan Hawiyow? Idinkiibaa dumarkiini meelahaas ku wada xasaystay. Bal daahirkan adigu dameerka adigu eeg. War nin waxaad rabtaa dagaalkii xumaa inaan wada galno. Gabadhii Muune Holan joogtay baad rabtaa inaan berri ka adeejiyaad rabtaa. Wallah Muunaad rabtaa inaan berri la hadla dhahdo sahra dayacan garaac inaan idhaa ayaan ka baqanaya. Berri inaan dumar isku diraan ka baqanaya. Ninkaygaa dhana suldaanka shaqadayda maaha, laakiin haddana de waxaan ay wadaan gabadh yaroo reer Burco miskiina ayay dembi madaxa u gelinayaan oo ay leeyihiin waxaad tahay Gargaarte. Gargaartaha shalay baa la sameeyey. Ir Samaalo wax jira maaha, wax wada feegay wada ayay kaarar bay xoqanayaan dadkani. Annaga waxaa noola timaadeen miya Irir Samaale? Waa kow, waad la yaabaysaa. Waxa kale haddana ay leeyihiin waa Gargaarte, Maxamuud Gargaarte. Waa dadka gabooyahee meel walba degan iyagaa sheeganaya. Reerkan liiskoodu waa furan yahay, beri horaan sheegay anugu. Reerkan liiskoodu waa furan yahay. Bal gabadhaa yar ee caruurta haysata ee iyada lafteedu danteeda garanayso, gabadhaas waxa weeye caqli ku filan ma laha. Waxay ku jirtaa waxa la dhaha ha biqlayso group. Kuwa dameerada maaragtay biqleeya, dameerkaa biqleeya moogta, kuwa biqleeya maaragtay ha biqlayso, ha biqlayso. Haddaad maqasho dad miir qaba ma nin baa ku faanaba intuu live soo fariisu leeyahay ha biqlayso group baa xalayta halkaas ka.
Ma garanaysaa waxaa qabatay ha biqlaysaa dadkaa soo dhowey, waxa dadkaa ku faanaya. War nin dadkan horta dhaqankooda waa nooca. War biqlada dameerka heeg, biqladu waa dameerka waxa biqleeye biqda tuure ee ma garanaysaa dhuusada iyo cabaadka isku dara waa dameerka weyn. Markaa ilmaada reyaal, annaga ma waxaa rabtaan dadkaygii, ma garanaysaa, maskaxda iyo dee dumarkaa iyo carruurta inaa waxaan ka dhaadhicisaan oo Maltana imika ay geysaan sheekadii Irir Samaale, gabadh Dhulbahanta ah oo Daarooda iyo gabadhaas miskiinta ah. Hadda maca gabadh kale maxaa usoo maxaa gabadh Hawiye ugu soo saari weyday? Eeg, Hawiye iyo Daarood maca haddii dee laisu dilo waa wax la gartayba. Gabadhii yareeda reer Burco miskiinta ahayd baa ayaa dagaalkii soo geliseen, idinkuna dabada wada geejinaysaan. Halkana waxaa ka leedihiin marka media soo fadhiisataan, qaar baan arkay media le Xamdi waa Hawiye, waa caynkan. Hadday Hawiye tahay saddex baa lagu weeraray, xaggee joogteen? Waxaasoo midhan baa hablaha way yacni maskaxday ka bedelayaan oo way misleading bay ku samaynayaan, misleading bay ku samaynayaan. Runtii waa qalad weyn weyn. Way xoqonayaan kaarkana xoqonayaan, Irir Samaalaa la isku yahay caynkan. Bal gabadhaas waxay, gabadha Xamdi waa gabadh reer Burcaa horta, iyadoo lafteeda waxaa galay jin, waxaa galay gargaarta, waxaa la idhaha galay gargaartahana 2019-kii, adigu 20-kii markuu soo gelayay ayaa la maqlay anugu gebigiisaba, ma fahamti? Soo ma garan dagaalkii meel kale ka bilaabmay. Horta video baan la wadaagaya, da videogaan rabaa inaan idiin hayo waa kan. Dagaalkii haddana wuxuu ka bilaabay waddan kale. Niyo waxaan ma garanaysaa, horta mid idiin sheegaya, sheekadan TikTok wallahi way sii soconaysaa. Dadkan ciyaaraya waxaana lacag bay urursanayaan, meeshana dagaal xun baa kasii dhici doona haddii waxaan ay sii socdaan. Ikaadii aan soo saaro Australia maca wixii dagaalka ka bilaabmay. Hawiye waxa weeye dadka way iska soo horreysiiyaan, xabadda iyagu ma ridayaan, ma gelayaan meesha, dagaal ma gelayaan. Irir Samaale ha kacay ku leeyihin, Irir Samaale dagaalkaa gal waa kan isuguniyo videoga caadi aday tusay, ma arkaysaan? Siina gudbiya barnaamijka meeshaas waa Australia, ma arkaysaan? Bal caadi ma u arkaysaan waxa madaxay kaga dhufatay? Inna lilah, bir baa la isla dhacay, bir waa kaas caawa waxaasaa ka dhacay Australia. Waa kaa videogaan idin haya. Ma arkaysaan? Gabadh baa la iskugu tegey, wallahi waa la garaacay, eeg way jiftaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xataa waa la qaawiyey, waan ka jaraya intaas. War waxa weeye mataqaanaa niyow, horta dagaalkan iyo waxaan ma garanaysaayey sheekadan waxay ka bilaamatay san xalay taba sheegay, waa waxa weye waa ciyaarahan iyo waxaan TikToka ragna way ka lacagaysteen, qabiilooyinkii bay rabaan inay isku diraan oo dee waad dareemeysaan. Niman baa horta iyaga ay ugu badisaa inay qabiilooyinka isku diraan oo yacni reer hebel iyo reer hebel baa ciyaaraya oo lacag saa lagu qaato. Horena lacag waa looga qaatay dadkan Soomaalida. Haddaad macala hadashood u sheegto tiraa war lacag ha ku bixinna, waxan way ku bixinayaan. Anaaba ogdi qof miskiina wuxuu leeyahay habeen dambe reer hebel iyo reer hebel baa ciyaaraya. Mal qof quro odhan kare odhanaya ma jiro, war ada reer hebel ma ciyaarayaan, adigaa ciyaaraya, lacag baad rabtaaye, maxaad macaa hataa ray kale maca ma keenin. Haddii macaa la odhan lahaa dadka waxa wad ciyaaraya sportska ciyaara, dadka ma garanaysaa wariyaasha iyo wariyaasha wad ciyaaraya, waxaasoo kale caadi bay halay. Dadka Facebooka isticmaala iyo dadka TikToka cod uu leeyahy naga tago hore, codka uu leeyahay cod maanu lahayn, uu leeyahay barnaamijka cod hala soo sheergaray waay. Marka waxa weeye niyow dagaalkan gabadhii horta xalito warbixin yar baan idin siinaya. Video baan ku arkay TikToka, video kale weyn waa videogaas, waa qaawan yahay video dee imika aan idiin shidi karo oo la wadaagi karo ma jiro, ma fiicna. Dadkan meeshan Malta jooga waa dad Yurub xataa caadiya maaha. Malti, magaalada Malta la leeyahy, Yurub caadiya maaha. Qofka Malta jooga qofka Talyaaniga joogaa dhaama. Waa meel waa Africa u dhowdi.
Soo ma garan? Dumarkiina waxaasay meesha ka samaynayaan, waxaas dhibaatadaasay meesha ka samaynayaan. Haddana waxaaba la leeyayba waa qabiil hebel iyo Irir Samaale. Qaar baan arkay iyaguna Irir Samaale sheeganay. Wararta waxaan Irir Samaale intaanad sheegan, oonad Daarood sheegan, oonad Hawiye sheegan, war wixii isdilayo caadi isu raadsada oo isdoonta. Reeraha kalena ilaan gabadhaas gabadh reeraha kalena Daarood iyo Hawiye hadday isdilayaan dumarkoodu ha is raadsadaan, laakiin gabadh miskiina oo reer Burco ah in sheekada lagu soo dhex qaldo oo kolba timaa la jiido oo dee magarasa meeshaa la isdhaafiyo waa qalad arrintaas. Waxaasna waxaa ka dambeeya nimanka gabadha waale yidhi waxaa tahay habiqlaysa group iyo wax noocaasa. Haddaad sheekadaas sii wadaanna dee dumarkiina waa la yaqaanaa meeshay joogaan, dumarkiina meeshay joogaan waa la yaqaanaa. Ma fahamti? Dagaal kalaa wallahi toos u bilaabmi doonaa. Dagaal haddii qabiil qabiil baa imika wadaan soo maa, reer hebel iyo reer hebel baa bilaabmi doona, annagaana bilaabi doona reekada sheekadaas. Soo ma garan? Waxa weeye dumarka waxaan magaranaysaayay arrimahan iyo baddan ay ku jiraan iyo dumarkan magaranaysaayay gabadhan reer Burco ee kolba dembiga la gelinayo ee dagaalka lagaga baxayo ee magaranaysaay. War codku waa caadi naga taniyo, codku caadi ma yahay? Qof uu isoo qor, qof codku caadi ma yahay? Codku caadi ma yahay? Ii sheega. Codka ma la maqlaa niyow? Codka ma la maqlaa? Waxaan dadkan meesha ku jira ilaa codkay waa caadi baan filaya soo okay. Marka waxa weeye Hawiyow, Daarood markaa ka soo yaacdaan ayaa Irir Samaale sheegataan. Waxaan idiin sheegayaa ama TikTok ciyaara ama jahanabo ka ciyaara ama aakhire ka ciyaaro, magacan Irir Samaale meel iska dhiga. Soo mad garan? Irir Samaale meel iska dhiga, magaciisa adeer meel ku tiiriya. Waa fulaynimo inuu Daaroodna magac kale ku darsado. Hawiya horta iminka lagu arkaa de magacan aada u isticmaalo oo markay dagaal gelayaan iyo marka dhibaato ay ku dhacdo markaasay xasuustaan, inta kale ma isticmaalaan. Ya marka Muqdisho la leeyahay annaga nukaale nukaale, marka maxaa Irir Samaale horta loo noqon waaye? Muqdisho marka la joogo laleeyahay Muqdisho nukaale, meelaha xabeebsantihiin, Irir Samaale ma soo xasuusataan? Oo maya. Maalinta cagta cagta laydiin saaro ee meel walba laydinka eriyado ee laydin baacsado ayaa waxaad tidhahdaan Irir Samaale hadday isku nahay mujaahidiinta Irir Samaale waxa weeye waa dadkaygii, waa sidan. Marka waa Irir Samaale dan weyn waa marka danta lagaa leeyahay baa magacan la isticmaalaa. Dadkiina Irir Samaale iyo waxaa soo qorqorayay beelahaas ka mida meelaha deganow ayar ninka waxay la yimaada waxaa tidhahdaa Muqdisho, Muqdisho aan wada yeelano waaye, Muqdisho aan wada yeelano. Ma aqbalayo, kaama aqbalayo. Wuxuu ku leeyahay unukaale buu taagany, unukaale buu taagany. Marka waa la isku fahmayey. Magacan inaga daaya, magacan inaga daaye oo ciddaa la ciyaaraysaan iyo hawlaha gelaysaan iyo magaca mar dambe ha isticmaalina, ha xoqanina. Annaga nama abuse garayn kartaan ayaan hana abuse garayna. Magacan noo daaya, magacan meeshaas ka dhiga. Haddaad dagaalamaysaan reer ahaan ku dagaalama, waxaad tirahdaa annagoo jaallahawiye ah ayaa weerar gelayna. Gabadh ma dhimaanaa soo wadanaysaan oo soo wadanaysaan gebigiinuba, rag iyo dumar. Soo maad garan? Afartaa qof ee caawa videoga soo duubay lahaa gabadhan waa reer hebel, gabadhan waa caynkan, waa sidan. Anigu waan aaminsanahay inaanay magaranaysa ay ahayn duriyadana, inaanay hable ku jirin, inaanay cid kale ku jirin. Waxaa samaynayana waan fahansannahay, waan dareemaynaa waxa nagu samaynaysaa. Hawiyo, Hawiye, Hawiye horta magaranaysaa the voice is clear baa laysoo qoraya, waa maasan tahay. Dad baa waxay leeyihin laguma maqlo. Waa dadkii Irir Samaalaha sheegan jiray. Irir Samaalihii baa in maqlayin. Irir Samaale ima maqlaysaan soo ma? Si fiican baa maqli doontaan insha Allah, insha Allahu tacaala, si wanaagsan baa maqli doontaan. Irir Samaalow, Irirkan yaa dhalay? Halkuu ka yimid? Bal wakaas adigu sheeg. Irir baa lagu leeyay, irir, irir af Soomaaliba maha kelmadda irir, af Soomaaliba maha. Marka waxa weeye Samaale waa lagu daray, Samaale waa la iskaga daray, laakiin irirku Soomaali maha. War waxaan horta idiin sheegaya hal video baan idin tusi doonaa. Nin ilmaa reer waxaan idiin sheegayaa nimankan TikToka lacagta ka urursanaya, qabyaalad baa lasoo waariday, waxaa la dhex keenay TikTokgii. Dadku waxay isu dilayaan iminka dagaalkaasoo maad arag iminka habeenkii dhaweyda dee la ciyaarayo, sheekadaas halkaas ba ka bilaamatay. Nacayb baa iminka social media soo dhex galay in lays arki laayeyba. Soo ma garan?
Dadkii Soomaalida ee masaakiinta ahay wada noolaa ayaa reer walba tarajaygu ku jiraa, wuxuu leeyahay reer hebel baan la dagaalamaya. Hawiyena markay dawaqeen ayay waxay yidhahdeen caqli inta caqliga ka shaqaysiin, waxay yidhahdeen Isaaq aynu yeedhan oo Irir Samaale halkan iyagana dagaalka ay nala galaan. Nimankaasaa dhiiran oo Isaaqaasaa iyagu wax soo dilaya oo magaranaysaa meelahaas litirasite, meelahaas dadka meelaha lagu ugaarsado Irir Samaalaha Jarmalka ka buuxa iyo waxaasoo dhan aan sheegano. Ma fahanteen? Annaga Hawiyo nama isticmaali kartaan. Daarood haddaa macaa idinkoo saa isu dilayaan aragno, ma inaad kala dhex galno dha waryaha dagaalka joojiya, oon gartiin anagu galno dhaha waryahe reer hebel waa qaldan tihiin, reer hebel waa saxan tihiin, oon anagu noqono dee ma garanaysaa garsoorayaal dee caalamiya oo heer caalamiya oo dee kala qabano oo dee nidhahno saa runta idin kala sheegno, mise inaan anagu reer kale reer kusoo duulno nidhahno ha loo raaco, ha loo raaco waa Irir Samaale. Waxaas horta ma dhacayso. Isaaq laba ka xeeran weyn. Dagaal haddaa gelaysaana dumarka ha soo isticmaalina. Anigu waan ka soo horjeedaa, totally I'm disagree, yani in dumar laysu soo isticmaalo, weliba dumar, yani gabadh qura Hawiye oo dagaalamaysa kuma jirto. Hawiye isagu dumarkiisa meelahan TikTok ka qaylqayliyaa, iyagu ma soo baxaan miya? Intay gabadha reer Burco ay soo gelinayaan missionka, waa mission. Waxaan gabadhan reer Burco u dagaalamaysa Hawiye o dhan baa lagu leeyay ya gabadhaas qura u dagaalamaysa. Dumarkii kale Hawiye meelaha ka qilqilin jiray laandheeran nukale lama arkayo. Mid walba meheradeeda hoosta ka soo xidhatay oo cambuuladeeda cunaysa, cambuuladeeda halkaasay ka daawanaysa. Heblaayaa dagaalamaysa leeda. Adigu miyaad ahayn miyaad waar isu baxa? Haddaa isu baxaysaan caadi isku soo baxa. Weliba dumarkan iyo waxaan aniga yaan la isku soo ciyaarsiine. Magaalada Baris ha laisdhex eriyado, magaalada Jarmalka ha laisdhex eriyado, caadi ha laysu erido, caadi ha laysu erido, banaanka cad harka cad ha laysu erido. Way noqon weyda miya? Ha laysdaayo, ha laysdaayo. Sheeka TikTok baa la wada ciyaaray, waxaa yaa la iskugu soo gabanin, waa gabasho. TikTok ha la wada ciyaarayo, waxaas waa TikTok, waa ciyaar ciyaar maaha. Dagaal caadiga waa la isku qaadaa ama waa la isdaayaa. Raggu ha isdilo ama ha isdaayaan. Dagaal shaashiyeedkan TikTok baa la wada ciyaaraya, mid baa baxsanaya, u baxsaday, waxaasu maxay tahy? Ya waxaa dagaal uma aqaananu, dagaal shaashiyeed baan aqaana. Waxaas dagaal maaha, dagaal maaha. Lacag baad rabtaa, reer hebel lama difaacaysid, tuug tuug dhale baad oo lacagta meesha uga soo dhacayso ayuunbuu dee rabaa isagu, lacag buu kaa samaynaya adigo, laakiin miskiin baad ka tahay oo qabiilkaagii baa ciyaaraya layidhi. Qabiilkaagu soo ciyaari karaa? Qabiilkaagu ma qof baa marka ta kale? Qabiilkaaga ma waxa ma TikTok baa qaada? Reer hebel waa intaas, reer hebelna waa intaas. TikTok ma qaado, TikTokna ma joogaan. Ma fahamta? Hawiyow, Irir Samaale maanta ayaa soo xasuuteen soo ma? Dhowr jeero horena Irir Samaale waa laydka maqlay. Anugu markii aan qiimeeyey Irir Samaale marka aad tiraahdaan waa maalinta idinku xuntay wey, laakiin de waxaan ma aqbalayno. Shalaytana waxaad tirahdeen boqorkii Irir Samaalaha wuxuu joogaa baa tira, boqorkii Dareed baa wuxuu joogaa baa tirahdeen Muqdisho. Ha, boqorkii Dareed baa wuxuu kasoo degay Muqdisho, kasoo degay kulaha. Buur Madow bay arkeen, buur madow, buur madow oo darihiisa u socda oo raba inuu de isagu dowladdiisa dhex galo oo hawlihiisa dee ila waa boqorka guud, laakiin dee waa nin haddana de hawlihiisu wataa, ma garata? Waxay leeyihiin boqorkiina waa noo joogaa Muqdisho, waa walaaladeen, waa Irir Samaale. Ya war adeer dhegeysta, Irir Samaalahan anagu haddii maca Irir Samaalaha ay odhan lahaayeen xilliga barwaaqada, xilliga barwaaqada hadday Irir Samaalaha sheegi lahaayeen oo dee markay barwaaqaysan yihiin ay sida raha qaylinayaan dhammaantood, sida raha dhuu dhaada hayaan, dhuu dhaada hayaan. Haddii Irir Samaalaha maca aad noqon lahayd markay wax cunayaan, markay xoolo qaybsanayaan, Irir Samaale ma jiro. Marka xoolo ay qaybsanayaan Irir Samaale mama shaqeeyaba. Marka xabadda laysla dhacayo ee lays dhex eriyanayo meelahaas lays saraawiisha laysu xidhanayo ee meelaha lays magaranaysaa laysgumaadayo, ya maalintaasu Irir Samaale soo baxa. Maalimaha barwaaqada noo yeedha, waa yeeli weydeen soo maha? Maalinta dhibaatadana annaga ha noo yeedhina. Haddii Ir Samaale aad rabtaan inuu dee Ir Samaale waa la sameeyo, gacanta lagu sameeyey, Ilahay u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa sameeyey. Warar Samaalaha maca haddaad rabtaan idla qaadano maalinta hantida iyo lacagaha iyo arrimahaas kala wadaan ee waddanku barwaaqada ku jiro noo yeedha. Ya haddii kale qadaadweyne ha nagu noqonina. Dee Sayid Maxamed Cabdillah Xasan ba waxa laga hayay. Sayidku wuxuu yihi mataqaanaa, Wuxuu uhi sanadkaa maanta ah inaan jabayo waxaa lagu garanayaa buu ihi yemyemi qadaadweyn baa i baratay. Marka waxaa idiin sheegayaa inta afar habloodoo Jubba jawaana media soo geliseen baa waxaa tiraa Ir Samaale oo Malta caawa ku shiray oo ku duulaya Daarood. Afartii hablood horta kumay hablihii duriyaddu kumay jirin, aniga ka hadlay arrintaas, ku noqon maayo. Hablaha duriyaddu waa habla dhexdoodu dhuuban tahay, dhexdu malag tahay, dibnuhu dhuxul yihiin, indha deerelaya. Aan intaa faanay, intaa faan aan uga dhigay. Marka de hablaha Soomaaliyeed oo dhan baa saasa, laakiin hablaha Soomaaliyeed oo dhan baa saasa. Marka waxaa idiin sheegaya, ilma adeerayaal, dagaal TikTok oo anagu aan gelaynaa ma jiro, dagaal aan cid kula jirnaana ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed, ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waa isku kaaya mid. Haddii aanu kala qabanayna waanu kala qaban doonaa, haddii aanu dhex gelaynana waan dhex gelayna, si cadaalad aan u dhex qabanaynaa. Annaga cidayna hana tirsanin, hanagu xisaabtamina. Soo maad garan? Irir Samaale dadku way noo siman yihiin. Labadiinan qabiil is haysta ee media isku haysta waa noo siman yihiin. Soo maad garan? Cid imika inaanu taageerno anagu reer hebel baan taageersannahay oo reerkaasaan ku duulaynaana ma jirto. Soo maad garan? Waxaan laga fadhiilayay Irir Samaale meel walba lasoo fadhiya ee mediaha kilib waloo duuba way ku tasbiixsanayaanba Irir Samaale, Irir Samaale. Xamdina waxaan leeyahay, horta aabbahaa baan la hadli doonaa, Nadiif baan la hadlaya anugu. Berri baan Nadiif la hadli doonaa. Nadiif baa ku dhalay, Burcaad ka timid, mar walba problem baad saa ugu dhex jirtaa, arrima aanad shaqadaada ahayn baad ku dhex jirtaa. Heblaaya caayisa, Khadra caayisa la leeyahay. Khadra may dhib ma laha. Niyo dumar badan oo isku dhacsay way jiraan. Gabadha horta niyow waxa weeye, anigu ma diidani inay mediaha ku jirto waxay doonto ka hadasho, laakiin reerkeeda iyo qabiilkeeda iyo waa inaanay horta waxaan gabadhan horta problemku wuxuu ku bilaabmay Xamdi markii lagu yidhi waxaa tahay gargaarta. Maalintii lagu yidhi gargaartaa tahay, dhibaatada bilowday. Yacni markii lagu yidhi gargaartaa tahay, gargaarta magacan baaba lagu soo mishamay. Gargaarta markii la yidhi gargaartaa tahay bay dadkii oo dhan cid walba wax ka sheegtay. Ma fahanti? Gargaartihiina iyo Hawiyihiina ma difaacayaan, Hawiye difaacaya oo u dagaalamayaana ma jiro. Qof clip yar iska soo duuba ma ahane oo de Hawiye iyagaaba isdifaaci karaynba, de iyagaaba marka la eryanayo dadkooda aan waxba ka qaban. Qof baa iga soo wacaya Faransiiska. Marka waxa weeye dadka in la isticmaalo maaha. Xalaytaan sheegay, ha biqlayso group kuwa la idhahdaa, ha biqlayso group. Idhegeysta, idhegeysta, biqlo biqlo group. Waxaan idiin sheegayaa, haddaad dagaalka la gelaysaan dadkaas beesha aa sheegaysaan, idinku soo diyaar garooba oo dagaal baan iclaaminaynaa dhaha oo TikToka soo duuba. Gabar reer Bucaa kolba dagaalkaa soo gelinaya, maxaa u aaminsantihin? Maxaa u aaminsantihin? Maa soo gelisaan dagaalka kuwa kale? Ya dadka Malta joogana horta dagaalka waa in Malta laga soo wareejiyaa. Malta xaalad xun bay ku sugantay. Magaalada Malta waa meel waxa weeye lagama qadeeyo meeshaas. Dad badanoo Malta baa iga xanaaqi doona. Malta dadka jooga lagama qadeeyo, lagama quraacdo, waa meel war soo saas maha. Malta lagama qadeeyo, waa laga habeenkii baa laga casheeya baa la yidhi. Habeenkii cashadana waxaa la cunaa baa la yidhi harko, lacag laguma bixiyo. Meeshu waa meel waxaa anigu waaba naxaaba magaca Malta markaan maqlo, waxaan salaaba bilaa lagu celiyaa meeshaas. Soo mad garan? Qof Ilaahay jeceliyey, qof Ilaahay jeceliyey Malta kuma geeyo. Dadka Malta joogaana 70% way waalayin. War dadka xanuunsanaya dagaalka ha laga soo raro oo Yurubta caadiga ha la keeno. Ha biqlaysaan la hadlaya. Dagaalku Faransiiska iyo Jarmalka ha ka bilaamo iyo Ingiriiska, wadamada lagu qadeeyo ha ka bilaamo. Dad aan qadeyno Maraykan usii tahriiba, dad sii dadka Malta degani maaha dad deegaana maaha, residency maaha, they are not residency, waa dad asylum seeker. Wax qaar waxay raadinayaan green card, visa lottery bay raadinayaan, green card visa. Waxaad moodaaba berigii aan soo maray Turkiya ayaa waxaa maqlaysaa un habeenkii iyadoo laleeyahay caawa dadka ayaa saaraya mukhalas, mukhalas Ciise Dheeraa dadka caawa raraya baa laleeyahay. Hebel baa mukhalasiinta halkan aan ka sheegayaan wax ma qariyeen. Cabdilaahi Waraabe ayaa caawa doon u baxaysa.
Waaba dad tahriibaba, waxay usii socdaan ba Maraykan bay usii socdaan dhammaantood, rag iyo dumar. Xaaladday ku sugan yihin waad arkaysaa meesha. Dadkaasu dharkay xidhan yihin waad arkaysaa. Waa real refugee, waa qaxoonti dhaba weyn. Marka waxaa la isku dilayaa meesha waa xero qaxoonti weeyaan. Markaa dagaalka xerada qaxoontiga laga soo raro. Hablahanna waxaan leeyahay, walaalayaal, waan idiin soo ducayneynaa, Ilaahay Malto haydinka soo saaro. Xero qaxoonti baa dhex fadhidaan, inay isdishaan waa qalad, waa yani waa ma daawan karo fiidiyoyadeeda. Yurubtan caadigaa maca haddii aad aragto dumar islaynaya, dumar xoogay yara nuurnuurayo, dumar yaro dhisanoo nuurnuurayo, jim iyo waxaa qaadqaadayo, xataa wadaadka kala qabanaya uu leeyahay "Kala qabta, kala qabta," saa u dhex gelaya, maaragtay, uu wax ka raadinayo weeyaan, ma garatay? Wadaadada maaragtay qaar dee wadaadka caadigaa ma sheegayo, laakiin wadaadada feegaa maaragtay markay dumarka kala qabanayaan, wadaadka miyaana astaqfirullah, astaqfirullah, subxaan Allah, war arrinkaas waa hadalkaas waa iga dhacay, waa iga dhacay. Wadaadada maaha, wadaadada maaha, waa kuwa fanaaniinta dhintay, kuwaasaan horta baabinaya. Kuwa fanaaniinta maaragtay markay kala qabanayaan dumarka maaragtay way ku tiirinayaanba dumarka. Marka waxa weeye, idhegeysta, share garey barnaamijka, sii share garey barnaamijka, like iyo love na saara. Malta lagama qadeeyo, waa laga casheeyaa makul Malta. Qofku hadduu igula Maltaan joogaa, waxaan ku fikiraa lacag u dir qofkaas, waxaan ku fikiraa lacag u dir, ma fahante? Marka waxa weeye, Hawiyow, Malta intaad Malta maxaa idin dhigay horta idinka? Meesha waxaa joogaaba Hawiya lagu leeyay, halkanna waxaa joogaa la yidhi malaa 10 habloodoo malaa Daaroodoo Dhulbahanta iyo Warsangeli baa jooga. Dhulbahanta iyo Warsangeli waxaa la leeyahay, war meesha hablaha kasoo kaxaysta. Hawiyow, Malta inaa ma garanaysaa ee tirahdaan dagaal baan ka gelaynaayo, dagaalkii muxuu ahaaye Adwa War ee Talyaanigu la galay Etoobiya. War dadkan sharci ma haystaan. Middan waa very disgusting xaaladda, very in bad circumstance, xaalad xun bay ku jiraan. Qof baa wuxuu soo qoraya, sharci ma laga helaa Malta? Malta walaal sharci lagama helo. Dadka meesha isku laynaya waxaani maaha sharci caadigana maaha, Yurubna lagagama qadeeyaan kuri Malta. Kan maaragtay Talyaaniga de qof walba gurigiisu yaalla, qaar badanoo de Talyaaniga de meeshan Talyaaniga jooga ay daawanaya, ka Talyaaniga aan lagu qadaynba waa mise waa Maltaad ka sheekanaysaa Malta, ma fahanta? Waxaan markaa idiin sheegaya, Hawiyow, dagaal baa iclaamiseen, dagaalkan a wadaane dayn la-dihiin, dagaal baa wadaan. Miidiyii waxaad leedihiin reer hebel baan la ciyaaraynaa, Irir Samaalaan nahay. Waxaan u sheegayaa Irir Samaale halkan aan kala hadlaya caawa, lacag aad Hawiye u diri kartaan ma jirto, lacag aad Hawiye ku sabooreysaan ma jirto, ma fahant? Magaca Hawiye isticmaaleen soo maha? Hawiye iyo Daarood baa meel isku haysta isdilaya, waa saas magacu. Sababta Irir Samaale loo keeno qabiil kale oo isaguna qabiil weyna lagu soo daro meesha, waa arrintaas waa qalad. Lacag aada Hawiye siinaysaana ma jirto. Hawiyena waxa weeye caqli buu yaro yeeshay oo maalintu ay la dhibaataynayo, maalinta la abuse garaynayo ayay magacan sheeganayaan. Magacan waa in meel la dhigaa, waa in shuruuda la kala qortaa oo magaranaysa wax laysku ogaadaa. Haddii magaciiba maca shaqaynayo waa in la iskaga imaada magacan, laakiin intaan la iskaga iman qof Irir Soomaaliya lacag ku bixin karaa ma jirto. Waa haddii maca dee TikTokan iyo waxaan la sheegaya maca haddaad aragto dee, inkastoo dadkan aanay deynayno, waxaan dee in la joojiya way hayd. Anigu waxaan odhan lahaaba dadka TikToka ciyaaraya, wallaahi anigu saasaan ku talin lahaa, ha la riboodo, ha laga xidho, waayo dadka waxay sulaynayaan iminka Daarood iyo Hawiye hadday islaayeen maxaa laga faa'iidaya? Ya xalaytaa la islaayey, maxaa laga faa'iiday? Dumar dhaka waaweyn, mija dhuudhuuban, bilaayo dhan baa isleynaysa meesha, waa arkayseen waxa meesha ka dhacay, waa folxumo, folxumaa ka dhacday. Warbaahintii baa lanaga sii daayey. Waxaanan aaminsanahay in dadkaa la tarxiilayo waddanka Malta. Aad baan Samson fin ku salaamayaa, waa ku salaamaya adeer. War xisbigii Wadanna waxaa leeyahay guul, xisbigii Wadani waa guuleystay. Cabdiraxmaan Cirana waddanka ayuu qabsanayaa, Xamdina Burcaa lagu celinayaa. Xamdi ay dhegeyso, Xamdi anigu xalayto waaban kuu hadlay, waxaan lahaabaa waa midi baa sidatay, midida inaa raa Xamdi ay sidatay meesha mabruucaad u haystaa. Xamdi Suldaan Nadiifay, midi baad sidatahay meesha mabruuca.
Burco ma aragtay? Burco weli ma tagtay? Burco bud iyo toori baa la sitaa, ma fahamti? Waxa weeye meelaha madowga haddii lagu qabto Burco, bud iyo, ma garanaysaa, toori baa la wada sitaa, madaxa lagugu dhufanaya. Anuu Burco iyo marka meelaha tago ammaankayga aad baan isu ilaaliyaa. Reer Burcana maaha dad baqa horta, maaha runta marka laga hadlayo. Taas horta waan idiin sheegaya. Dhulbahantow, reer Burco dad baqa maaha, waa dad cirka laga soo handhisay, waa dad aftahaniina. Ilka castaa la dhahdaa. Waxaa jira ciidan la idhaahdo Ilka Casta loo yaqaano, reer Burco dadka laayaa jiraba, ma fahamti? Meesha baadda laga bixiyaa. Markaad Burco tagto waa inaad baadda dhiibto, tiraahdaa qaar Ilka Casa, waa inaad tiraahdaa warkaala Ilka Caso iwadan iyo lacagtana wataa lacagtii, ma garanaysaa, laygu waardiini. Reer Burco horta ha isku doonina. Qofku hadduu reer Burco yahay, tasbiixda subxaan Allah, subxaan intuu ku dhaafaya ma taqaanaa, subxaan Allah alxamdulilah walaa ilaha illa wallahu akbar. Wallahi been idiin sheegi maayo, maha dad waxaa dagaalka ka dagaal iyo waxaa kaba baqdaan. Ta kale midida waxaad moodaa, midida waa la walaa halkaas ku sitaa. Haddaad ka xoog weynaato waa ku ayaan daro oo midi buu kugu dhufanaya, ma fahamte? Marka qofka reer Burco marka la dagaalamaysa, Kaltuun baa meesha ku jirtaa, waan kaa qaaday Kaltuun Cabdillaahi. Iminka Kaltuun oo kale, Kaltuun oo kale dumarku ma yaqaanaan. Kaltuun oo kale markay gabadh la dagaalamayso, midi bay halkan soo dhiganaysaa. Gabadha hadday disho midida ma la soo baxaan Burco. Reer Burco waxay yaqaanaan hal dhaqan baa ka jira: hadday ku dilaan midi kugu dhufan maayaan, laakiin haddaad ka adkaato waa marka micirta lagu, micir baa loo yaqaana, micir intaasay leegtay intaas, ma fahamte? Xamdina waaba dee, ma garanaysaaye, waaba reer Burco oo xoolahay qalaan, xoolahay qalaan. Qofkuna hadduu xoolaha qalo, maaragtay, hadduu looda qalo, geela qalo, ya niman badan reer Hargeysaa gale geela da cidda qasho waa la garanayaa reer Hargeysay. Qofku hadduu xoolaha iyo waxaa dhiiggiisa barta, maaragtay, qofka inuu gowraco wax yar bay ku skaraysa. Anu xalayto dhan waan waxaa weeye ninkaygaa wadaadkii, allahuma najina min sharihim taas ahayn, allahuma najina, allahuma najina, allahuma najina min Soomaaliya, allahuma najina min shari hada albanaat, taasaan hayay xalayto dhan waan ducaynayay. Waxaan ka baqanayay Xamdi mididii xoolaha lagu qalayay ay Malta la joogtay intaa leeg, midi cad bay leedahay, daab cad, daabkuu cadiyay midideeda. Mididii daabka caddayd bay gabadhaas caawa ku gowraci doontaa oo halkaasna gebiga waxa Malta joogo dhan waa la raraya. Marka haddii qof gowraco, ilaan videogina waa la duubtay. Marka waxaan idiin sheegayaa, reer Burco iska ilaaliya, ilka cas miidhan weeyaan. Haddii aad disho mid inta leeg baa, ma garanaysaa, kaa dhamaan la mid inta leeg inta buu leegyahay. Waa waxa weye waa inan yar, waa reer Burco. Wuxuu ku leeyahay waxaagan Cadnaanki, Cadnaan buu yaqaana qofka horta, qofka aan Burco u dhalan Cadnaan baa looga yaqaana meesha, ama dhalisacle dhalisaclaatay. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan micir halkaa kaa gelin, micir baa lagu leeyahay. Micirtu waa midida, ma garat? Haddaad dishana waa kuu daran oo midi buu ku soo qaaday, midi buu kugu dhufanaya. Marka waa inaad tira adeero, adeero barakowe iga tag, inaad tiraa weyn lacag siiso, tiraa iga tag, ya idhaafi, ma garat? Reer Burco waar fulay baan ahay anigu bay tiri Kaltuun. Kaltuunay waa Kaltuunay. Waxa weeye dadka reer Burco qurbaha jooga qof aan qof soo dilin ma jiro. Haddaad maqasho qof reer Burcaa ama laba qof buu dilay ama mid buu horta midi geliyey, hadduu doono mid buu sakiin ku jaray. Sakiinta ma taqaanaa? Sakiinta waa waxa ugu xun. Sakiinta de baasha Burco waxaa looga yaqaanaa, af kalaa lagu hadla, mala alaamad waxaa loo yaqaanaa, maxay, alaamad baa looga yaqaanaa, alaamad. Sakiin ba looma yaqaano. Sakiintan de waxa laisku jaro. Middaa wuxuu soo qoraya Dhulbahanta miyaad ka cabsiinaysaa? May, been baan idiin sheegay, anigu been idiima sheegayo. Reer Burco ma reer Hargeysi waxaa iska reer Hargeysa feer iyo waxaasa sulaymanaysa. Ninka reer Hargeysa markay isdilaysaan midi ma yaqaanaan, midi ma yaqaanaan, budna ma yaqaanaan. Hargeysa feer baa ku kala sida reer Yurub bay u dagaalamaan reer Hargeysa. Laakiin Burcaan isku doonanaya. Burco, gabadha Burco ka timid caqligeeda waxaa ku jirta mididii soo qaado. Imika waxaa laleeyahay wixii xalayta ay Xamdi sidatay midi muu ahayna, wuxuu ahaa baa laleeyahay qori. Adigu maca qofku niyadduu kaga jiraa wax qofka ku mid, qofka wax ka caloosha kaga rid weyn. Marka caloolihiin adeer ma arki, caloolihiin, calooshiina Yurub in lagu qofo ma rabnee. Calooshiina Calool halkaa ordayso, calooshana way carartaa moogta. Caloosha waxa weeye dee yacni saasay u carar, way sila keenaysaa gebiga caloosha. Haddii caloosha lagaa soo rido saasay u cararaysaa, ma garata? Ma fahanteen? Marka reer Burco, dadka reer Burco ka yimaada, haddaad qof reer Burco aragto u qosolo, waxaad tidhahdaa, "War niyow, idhaafdhe, idhaafdhe." Waxa weeye waa dad balaayo u taagan, shaydaannimo ayuu taagan yahay, ma fahanti? Waa yani maba seexdaanba haddaan habeenkii guryana shiidin, dadna dakdakrin, dadna midi ku dhufan. Markaa reer Burco iska ilaaliya. Reer Hargeysiyo meelaha waxa weeye jannada ah waxa weeye haddaad la dagaalanto reer Boorame, maarata reer Boorame, reer Boorame maa taqaan? Boorame layskuma dile, ahuno daasuma la ahuno walla inaan madaxa kugu dhufan, layskumana dhufanayo, wax ka jira ma jiraan. Booramo kale, ninku hadduu Boorame ka yimid wuxuu iska odhanaya ahuno, yani dagaal badan ma yaqaanaan, ma fahamta? Ahunadaasay hayaan. Waxaa kaloo ka mid a dadka aan dagaalka aqoon reer Gabiley. Wallahi dan waxaa kugu dhufanan bu odhanaya, wax kugu dhufanaya, waxay kugu dhufanayaan ma jirto. Anaa arkay dee labada ya yacni Boorame iyo reer Gabiiley waa harki kacar, way cararayaan kuwaas. Laakiin Burco iyo Ceeri Gaaba iyo meela weliba dee Burco uga sii daran. Marka waxa weeye dumarka waa la soo qoraya reer Burco xanaaqsan. Reer Burcoy, anigu runtaan sheegayaa, walle inaanan waxba ku darayn meesha. Waxa weeye waa meesha lagu odhanayo, waa lagu waa meeshaan ku maqlay, wallahi intaan kor kuu garooco, kor intaan kuu bireeyo, inuu dhiiggu hawdaa ku guri. Marka waxa weeye reer Burco Yurub hadday joogaan, dagaalkoodu waa litir laysku jabiyo midi iyo sakiinad. Haddaad ka adkaato weyn, haddaad ka adkaato kaa hari maayo. Marka waxaa meeshay daawanaya waa reer Burcaan filaya. Marka waxaan idiin sheegayaa, Xamdi horta niyow waa gabadh reer Burcaa weeyaan. Hawiyowna de gabadha inaa dembi gelisaan maaha. Hawiye waxaan leeyahay, haddaad Daarood is erinaysaan halkaas ula baxa, laakiin Hawiyow, Isaaqow, kaalaya noo soo raaca Hawiye, Daarood, Daarood aan ku duulno. Dadku waa wada Soomaali weyn, adeer, ma necbin reer aan ku duulaynaa ma nan jirto, ma garata? Balsiguniyo saas aan chargeka gashaday ya hadda, ma garata? Wallaahi billahi waan ku qoslay. Horta videogi baan tusayaa. Waxaan ku qoslay hablahan Malta jooga ee dhakada waaweyn le. Maxay ahayd? Cawdu billah, war Ilaahu Maltahay geen. Waa ma magaysaa iyo hablaha inaan wax ka sheegana maaha, laakiin haddana dee waxa weeye anugu dee waxaan wadaa waa xadiis, ma garatay? Hablihii Malta joogay lahaa waxaana Irir Samaale, walaalayaalow, kelmaddii Ir Samaale waa waxa weeye dee hablo shidanna mayd ahayn. Dadkani new waxaad soconaysaa malaa Afrikay joogaan baad soconaysaa. Hablo noocaas weligay ma arag. Waa niyow dharku waa jaban yihiin, dumarka miyaa dharka u sheegtaan? Niyo wallahi dadkaas niyow inaan caawiyaan ka baqanaya. War dadka Malta jooga, Kaltuunay, bal usoo sheega, waxa u sheegtaan dharka la xidhay waxa ma yaqaanaan miya? War meesha niyo meesha waa meel subxaan Allah weyn, meel subxaan Allah weyn. Qofku wuxuu xidhan yahay funaanad dheer oo jilba. Ni waa lifekan hadhow bay qaadan doonaan. War lifekan waan tuuri doonaa insha Allah. Waxaad arkaysaa horta dacaayaddu way furan tahay, anigu dacaayadeydu waa okay, laakiin lama kana xalaaqaan runtan. Wallahi waxaan arkay de wixii indhahaygu arkeen inaan sheego waa sax. Waxaan ku qoslay mataqaanaa, middaa waxay xidhan tahay funaanad jilbaha joogta, jilbaha. Weligay ma arag funaanad noocaas. Waxaas leedahay funaanadan ma laba qof baa dhex gelaya? Mid kale waxay xidhan tahay xataa jilbiib caadiya ma xidhna. Mid kale waxay xidhan tahay foodad weyn oo inay ayeydeed ka soo ammaanaysatay la moodo, ma fahamta? Meeshan miyaanay dukaana ku ol? War dadka Malta jooga, ilmaada reer Soomaaliya ma caawinaaniyo. Waxaan ka baxo anigu, waxaan ka foodad waxaad arkaysaa daahaygan leeg daahay, mid foodad weyn xidhan, mid ma garanaysaa koodhka horboodayo, koodh intee leeg, koodharkan maxay yihiin marka? War meeshan waa meel waalanba weyn, meeshu malaa Yurba maha. Ya khadka maxay tiri kaas? Maxay leedahay gabadhaas? Ma kuwii koodhka waaweynaa baa caaya talo? Koodhkan weyn Iyo shaarkan iyo horboodaya iyo ma garanaysaay dadkan dadkiina maxaa ahayd? Soomaali dadka Malta ku nool waa in loo caawiyaa. Lacag inaan ururiyaan ka baqanaya imika, lacag inaan idiin ururiyaan ka baqanaya. Dadka Malta jooga ma dad meesha ma dadkii wax soo dilay iyo dadkii tuugadaa baa ka buuxa meesha. Qof nuuraya xataa arki maysid. Miyaa aragtan weli qof Malta ka yimid oo caadi oo qof caadi ah ma arkaysid? Marka waxa weeye waa niyo dadkani malaa horta wax hablihii hadlayay, hablihii duriyadda kuma jiro. Hablihii duriyadda may ahayn hablihii hadlayay. Hablaha duriyadda dhexdeedu intaa ma leeka, dhexdeedu intaa ma leeka. Hablaha duriyaddu it come closer and closer, waa intaas. Hadday intaas ka weyn tahay waa duriyadda maaha. Marka waxa weeye hablahani malaa war baantuna haddaan ku sheega waa dhibaato. Waar maaha baantuna ma ahayn. Marka waxaan idiin sheegayaa dagaalkan dadkan islaynaya ilaa hadda waan ku dawaqsannahay. Ma Soomaali caadiya mise waa shayaadiin? Anigu ma gala garanayo. Dadkan buurbuuran ee balaayada u eg maxay ahayd meesha Maltada? Ta kale Malta ma dad xayeysiisaa lagu soo ururiyey? Anigu arrintan waan la yaab. Ilaa hadda waxaan ka fikirayaa, arday Somali people, are they are originally from Somalia? Dadkan xaggee ka yimaadeen? Eg, waa labis xumo ayo horta waxaa lagu cadaabaya labis xumo. Qof xataa waxaan arkayay dhowr nin baan arkay iyaguna meesha joogay. Qof walba shaar ka weyn buu xidhanyay. Shaarku wuxuu iminka anigu garankaasaan xidhanay, wuu igu dhegsay, soo ma aragtaan? Wuxuu xidhanyay, ragguna waxay xidhan yihiin koodhar waaweyn oo halkaa maraya. Dumarku funaanaddu waxay u joogtaa cagaha hoose, ma aragta? Khamiis oo kalead moodaa. Markaa dadkiina Yurub joogaa waxaan idin leeyahay dhar isku soo dardara. Diyaarad dharan waxaan gaadhsiinaya, anaa qaadaya, anaa diyaaradda, anaa Malta tegaya. Kolley dee waxaabaan ka baqanaya inay meelahaas inay igu mudaharaadaan baan ka baqanaya. Khadra Dukuro, maxaad Khadra Dukuro soo qoraysaa gabadhaas? Khadra, gabadha Khadra miyaa Faransiiska joogta? Khadra waa gabadh styleka taqaana. Khadra oo kale, Khadra dee styleka aad bay u taqaana, way fiican tahay. Khadra oo kale waa si wanaagsan. Khadra dhar leeg bay xidhan tahay, dhar leeg bay xidhan tahay Khadra. Dadkani ma dadka dharka ka dhintay bay horta caawa dharkeen gelaynaa. Ceebna dee maaha, waa kafta wala kaftamaya. Dadkani ma dharka mikiriisadaha laga soo qaataa maan malaynaya. Ya mid wuxuu soo qaadanaysaa gabadh la odhan jiray Maria oo dee funaanad, yacni gabadh weyn oo dee aad islaan weyna, funaanadeeda haddaad soo xidhato waxaad noqonaysaa qof aad u ballaaran baad noqonaysaa. Charles oo kale ayuu ninkuna soo qaadanayaa. Khadra daaya, Khadra daaya, Khadra styleka way taqaanaa, funaanad laga dhintayna ma soo qaadato. War dadkan Malta jooga ilaha caaw Ir Samaali, xataa Ir Samaali baan sii nacayba, ma garato? Ir Samaali xataa maca dad qurux badan hadday odhan lahaa Ir Samaalaan xoogay waa niyaddaa yara degi lahayd oo kolley inkastoo waxaan ay feeg yihiin. War may maqlaysaa? Ya Khadraa karbaashtay baa la leeyahay. Khadra maxay tiri? Basug, war Khadraa karbaashtay baa la leeyahay. War horta waxaan u baahanay inay dadkan dhar gaadhsiino reer Malta. Reer Malta san laguma eegan karo. Reer Malta Soomaalidii baaba bay ka dhigeen. Reer Malta war maxay karbaashtay? War nin naga daa, nin fiidiyooda kole waxbay caaysaa. Naga daa, naga daa, waryaa naga daa. Khadra iyo baadiheeda hayna gelina. Khadra waa gabadh wanaagsan weeyaan, halkaas iska joogta, carruur bay haysataa. Markaa gabadhaas iska daaya, Khadra daaya. Ya kani muxuu yihi talow? Waxa weeye waa kii nigisaa nigiska weynaa xidhnaa baan malaynaya. War kaa Axmed igu qorantay alla maxaa neef meesha ku jira? War heedhaha, dadka horta dharka xun leh ee style xumada lagu cadaabaya ayuunbaa meesha ka caytamaya. Balkaas muxuu igu caayay aniga? Koorkii awowgaa baad xidhantay, ayeydaadii 15aad koorkeedaad xidhantay. War nin Yurub baa joogtaane, dadkiinan Yurub ama Afrika caadi u qabta, xataa reer Afrika sabab ma labistaan. Reer Afrika wallahi 100% ka dhaama reer Soomaaliya dhaama. Dadka meesha la isugu ururiyey waxaad soo odhanaysaa talow wadda ma shayaadiinba ma dhifalis baad soo odhanaysaa. Waan ka hadlayaa haddaan diyaarad dhara laydiin keeni waaye reer Maltow. Ya waxaa laysoo qorayaa Malta waa ani waanu ka hadlaynaa, naga tag. Dadka caytamaya meesha ka caytamaya waa reer Malta. Bal dib u eega profilkooda. Waxaan siri ma kiniisaday ka shaqeeyaan?
Ama doofaarkay qalaan baas. Waa dad doofaar. Qofka hadduu hilibka doofaarka ka shaqeeya, maaragta, weligii ma nuurayo haddaa wax walba ismariyo maca. Markaa meeshan dayacan, hiblaayo dayacan baa la maqli jiray. Kuwani waaba war ma aragtay fideoyada, ma aragtay? Waa laga hadlaya, waa laga hadlaya, wixii jira waa laga hadlaya. Waa extreme obesity baa la leeyahay, aad bay burburin. Reer Malta gabadha ugu yar waxa weeye waa 120 kiilo weyn. Markaan qiimeeyey gabadh walba waa 120 kilogram weyn. Waxa weeye gadbadaha, maaragtay, gadbadaha qof walba waxa weeye waa gadbad beriisa, laba gadbadood beriisa weyn iyo weliba shub half weyn. Waa laba gadbadood beriisa iyo shub weyn. Ya ma garatay? Waxbay la karbaashaan ii kaadeeniyo. Gadbada beriis waa gadbada beriis waxa weeye waa 50, soma 50 gram, 50 kilogram weyn. Gadbad kale ku dar. Dad buurbuuran oo haddana ma garanaysaa saasa weyn. Marka waxa weeye arrintaa dharka intaas waxaan rabaa.